Boorama cidi kaama taqaanee, fasaxa kaalayo, indha indhee ummadda balkaale adu research sameeyo. Haddaad aragto meel lagu ogol yahay waxa aad wadataani, dee habeen baaba afka lagu qaadan lahaa. Waxaad ka sheekaynaysaa hadday jirto 100 ninoo diidanoo qoraysa hadday jiraan baa dhanka kale ugu gembi lahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abwaan Cabdirisaaq oo ku salaamaya, saaxib.
Haa, soo dhawow, waa kuma?
Maalintii dhaweyde dadku baxeen, saaxib. Aan waa nin gobolka jooga, waxaan ku
Haa Fariid, haa, soo daa.
Maalintii dhaweyde gobolku baxay, wax calana hadday taageersan yihiin maxaa looga arki waayay, saaxib? Laakiin mastri
Calanka inaad marka horeba dowladda iibiso, calankii $3 $4 buu joogaa. Haddaad iibsatay way soo wada qaadan lahay.
May dadku Niyaday ka naceen, saaxiib, dee ka daa.
Dee ma inaad waxa la soo Dadka inaad dadkii abaabulayay dadkan soo saaran ka mid ahaa soo dhaweynayay.
Saaxiibe, ka daayo arrinkaas wallaahi. Wallaahi maanta Maanta maalin laga dareen badan yahay, Cabdirasaaq oo gobolka.
Idhegeyso. Waa de inaad xildhibaanka beertaydii baan kusoo dhaweeyey, dhegeysaa. Aniga wax kale iga sheekin mayside. Dadku istiikaradanba iyaga daawacday sawirka xildhibaanka meel walba lagu nanabayo. Xildhibaankan gadaguursinimo ugu hiilinaynay, gadaguursinimadii baanu soo dhaweynay. Dee magaaladii oo dhan baa tii soo dhaqaaday, halkaa iskugu timiday bannaanka. Dee isaguna khudbaddii dadka qancin lahaa nooma jeedinayo, inuu noo boodbooday sidii keera cadooshare uunbu Muusena ha dhaco, dee Somalilandna ha noolaatuu yidhi. Wax kaloo inanka inoo sheegay ma jiriyo, hebel baan salaamayuu inagu yidhi. Tiina kuma diidanina inaad waan ka dhegaysanay. Waxa kale markaa inanka ay Somaliland
Inaadeer, ma waxaad ka doonaysa inuu yidhaa dhanka kale uu dhigo?
Ya.
Waxaan leenahay Inuu yidhaa baad doonaysa.
muxuu ku dhigi? Dee xildhibaanka maa Somaliland inaadeer loo dooran?
Haye, xildhibaanka Somaliland baa loo doortay, laakiin waa laga fikir duwanaa dadku dee.
Dadka waxan iyo khudbad dheer ba u jeedi dadka oo dadka arrimaha ka maqan iyo hadduu baayo iyo balaa waxa ka hadli lahaa, taasaan ka hadlaynaa annagu. Ee kama hadlayno Somaliland baa diidanahay. Askarta ilaalinaysa hareere ka joogtaba Somaliland baa ma odhan kara Thailand.
Sax, may, haay, waan arkaynay saaxiibe, laakiin maanta dadku way ku baraarugsan yihiin, la soco.
Dee waaye inaad eraan tashano, ma mise media ma ka qaylinaa tada mayna ka horreynin?
May, dee talada meelahaasa lagu tashanayna ee halkan lagu tashan maayo, in adeere.
Dee waa taawanaan kuley markaan tashanay inoo hatay inaadeer.
Dee waa saxee, laakiin gobolka in lagu dhex tashada ha ka filan adugu.
Dee yaa diidi kara haddaan ku tashanno?
May, innaga inay noo wanaagsanayn badee, may asalba.
Waa markay adeer dhabi naga tahay Inaad habe markii Suldaan Wabar loo diidanaa ugaaska xoog baa lagu soo geliyo, 2000 oo nin oo hubila wataa magaalada hareeraga la dejiyo ilaalinayay.
Gobolkeen.
Waa kii halkaa riboodka ugaaska loo ka khudbadeeyey. Marka dadku hadday wax isku raacaan, cid barya adeer ma jirto, meeshaa doontaad ku tashan karta, laakiin intayna waxba isku tashanay.
Adeero, eeg, waa sax in adeero, maya, dee tii hore way dhacdo, waa lagu qaldamay. Qaladkii maanta saxanaa ka warran laakiin.
Dee gadaguursi inaad anu hadduu gadaguursi tashanay ka mid baan ma diidanin. Dee anu Somaliland ma anu inagu waad baqanaysaa, halkana ka dhex odhan karaa. Waxaan odhan karaa Boori mar caawa ka dhex odhan karaa. Inagu dibadaad ka warwareegaysaa soo maha? Waxaan damacsanay Boori ma ka dhex odhan karaa.
Gobolkan kula jooga anu gobolkan kula jooga.
Dee waa sax Ah.
Waan dareensanahay waxa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa malay maqlaa? Halo. Malay maqlaa?
Aad Waa lagu maqlayaa, haa, waa lagu maqlayaa.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta nin inaynu inagu isla jaanjoortano oo nidhaahno caynkan caynkan, dad bili aadana bulsho meel wada degan waa la qaldamaa. Bili aadanku waa qalaadaa, waxna la yskuma wada raaco 90%. Waxa weeyaan dadka kale ee Soomaaliyeed baynu kala simannahay ama adduunkaynu kala simannahay, sababtoo ah markii diinta lasoo Nebi Maxamed loo soo dhiibay, intii asxaab ahayd ee farakutiriskii unbaa meel gaadhsiisay dadku 90%. Cabdirasaaq ayaan u odhan 90% wax laysku wada raaca walaal ma jiro. Shalay markay halkaa uu suldaanku baxayna, Gadabuursi dhammaantii dee waa loo kacay kii, laakiin xuni dee meel walba uu ku jiraa. Dadka bini'aadankaaba iskaa noocana, ku basaas ayaa jira, ku kudilayaa jira, adiga ku waxaa kaa soo horjeedaa jira. Laguma qiimayn kara, laakiin qowmiyadan lama odhan karo way wada xuntahay. Horta wayna taa fahanto. Qalad u dhacaa, qaladka sidee loo saxaabaad odhan kartaa, laakiin maanta waxaad sheegaysaan wax dhaama haddii la keenayo ama la hayo, waynu is ognahay. Been inaan isku wada sheegin. Run ahaan waxaynu nahay halkaynu naalno. Markaad aragto bulshada aad la degan tahay Soomaaliyeed.
Halkaad degan tahay waad is arkaysaa, waxaa tahay waad is arkaysaa. War carruurta waxa weeyaan, yacni marka Soomaaloo dhan la eego, waxa weeyaan geed geed ku hoos nool baa nahay. War dadka biniaadamku way tashadaan, ceeb maaha. Qaldaa waa la qaldamaa, waa laga soo noqdaa. Suldaan Wabar kelidaa maa taageersanayn, dad baa kula taageersanaa, qaar u dhow baa ka soo horjeeday, Gadabuursi kalaa ka soo horjeeday. Waa infact taa waa la og yahay, laakiin maxaa la odhan karaa? Waxa weeyaan kolba inta yaresan baa la qaataa, inta yare fiicana sida fiican u fikiraysa ayaa la qaataa.
Cumarow, wuxuu suldaanku ka dagaalamayey, xanuunkuu suldaanku ka dagaalamayey, soo meeshii ma yaallo? Su'aalkiinu ma yaallo wixii inaadeer wixii muuna meesha oolin. Ninkii shalay dagaalamay, wixii uu ka dagaalamay miyaa laga guulaystay? Wixii uu
May, lagama guulaysan. Anu at that time Wajaalaan joogay, iyo ragayso, at that time waanu Wajaalaan joogay, waad fahamtay soo maha? Ayna waan garanayaa at that time wixii wadanka ka dhacay oo dhanba istabaysta baan ula socdaa. Dhaqaalaha hoos u dhacay, waxyaalo badan baa hoos u dhacay, waa la baqayay. Marka waxa weeyaan hadda waa nin quraata iyo oyna dadkiisu weliba raacsanayn. Waxaa laga yaabaa jilibku ka dhashayna inay isku wada raacsanayn.
Halkee iskaga raacsanaayeen?
Haa, iska daa Gadabuursi, halkuu jiraa Gadabuursi? Marka waxa weeyaan inaad dhalinyara leeyahay in la fikira, aqli wanaagsan lagu fikiro. Oday 90 jira in la sugo, maskax laga sugo, waa 100-kaa doolar ee la siiyo. Kolba maalinba nin baa la dilaa. Waxa weeyaan waa nin dameer dilay. Aqligu xoogu dhalinyartu ku jira. Inaad si wanaagsan oo sida dadka bini'aadanka u fikirayaan u fikira. Haw idinku hoostiina markaad wax soo qaadataabaa ayaa la yidhaahdaa waxan iyo waxan. Wala waxa weeyaan aabbaha iyo iminka inan baad walaalatihiin. Inankaasi Ilaahay wuxuu siinayaa laba wiil, adigana wuxuu ku siinayaa 10 wiil. Markaa ba isku mid baa tihiin?
Maya.
Maya, waa la kala badanaya. Waa family quraata, waa walaalkaa, waxba ma dheerid. Marka walaalkaabaa adiga ku dili kara. Wareedhe, sidanunbay dadku isku soo hayeen maca markay iyagu baxeen SNM lahahaa, iyagu laftoodunbay isdili jireen 1986-kii.
Warniyo Waxaan iyo usoo galay wax yaroo pointiya inaan ka yar faa'iidaysto.
afartii nin.
Anigana shaqaan ku jiray sikin ama dadka wax u sheego nagu dhacaya, dhibka nagu dhacaya, bal inaan wax yar u sheego baan rabay adoo raalliya. Sikin bes waa la iskala faa'iidaystaa. Sikinkaan kaa dhex galo walaalow, adoo raalliya.
Haye, bal siidaa ninka waad ka dhex gashay.
Niyo waan kaa dhex galay, raalli ahow. Niyo waxa iga dhex gelsiiyey, niyo mar dhaweyto space baanu ku jirnay maalkana eg dhibaatooyinkana soo gaadhay ee dadkeenuna soo gaadhsiiyeen ama dadkan walwaalan dadka ay noo keeneen, dhibka ayna soo wada gaadhsiiyeen haddaan dhallinyarnahay baa waxa weeye innaga ohoo ummad intaa la ega baa waxaa sharaf xumo inoo keeneen dad yar oo gooni ah. Meel halkan aanu ku jirnay, Professor Maashayaa hadlay, 150 canaasiir ah. Waxaad moodaa dadkeenna inay leeyihiin, waxaad moodaa dhulkeenna in lagu wareejiyey af Soomaali xumada, kibirka, macni waxyaalaha aynan qaadan karaynin. Waxa weeye dadkan daaduunka ah, ilma adeerayaal, waxa weeye dhegxumo waa la diidaa, af Soomaali xun ee garasho la'aan ee waxa weeye dad aanan geyin oo ay dadkeennu ku biirsadeen oo maanta innagu aan ka shanlaynayno. Wallaahi nin Bahawar Cabdalaane, waxaan ka shanlaynayaa magaalada Boorama, waxaan ka shanlaynayaa dadka magaalada Boorama degan ama bagaasha kul yeesho. Xataa waxaan ka fikiray, wallaahi meeshan Camuudiya, meeshan Boorama waa meeshii annaga Makaydheere qoriga nagu soo siinaysay inaan dabgeliyo. Waayo ninka Isaaq maanaan wada muranin maanta, brofesorkaygana ma baxdileen, anigana ima baxdileen. Afarta Boorama degan baa ina bahdishay maanta.
Sidee Makaydheere qoryaha usoo siinaysay Boorama?
Waxaa u soo siinaysa shalay adaa soo siiyey, maantana adaa Boorama igu haya.
Anoo ayaa markaa Anoo ayaa ah.
Adiga oo Jibriil Yoonisa shalay adaa soo siiyey.
War balbaladan dhacday eega.
Shalay adaa dabka
Hay.
Dhegayso waryaa, dhibkaayoo dhan Gadabuursi adaa igeeyey oo geliyey.
War Cabdalla iyo Cabdalla iyo Makaydheere dagaalkoodii yaa soo afjaray oo nabadeeyey?
Waxaad soo afjarta ma jirto. Dhibaatada halkaad ka keentaa halkaabaad keentaa, ragna iska celin maysid. Waxaa ceebna u dhimanay Iyo darxumana u dhimanay, doqonnimana u dhimanay.
War waa kuma?
Qoryaha ninkaad soo siinayso, orada wax iska celi.
War waa fiicanahay.
Qoryaha ninkan makheeleera aad soo siinayso eed xiniyaha u leedahay, orado isaaq iskaga celina casbaatee. Waana ahayn magaalada nooga dareer.
Maasha Allah, war waa iyo hadal war makaro
Wada marmi mayna niyow, magaaladan ka dareer Oo ama rag nin raga noqo oo wax iska dhiciya, ama nin noqo oo geesu istaaga.
Xaggan waxay lagama hadlaynin.
Maya, waxaa laga maya, raalli ahow inaadeer.
Ma laga arrimahan aan la soo gashay meesha.
Dadka soo boodaya waa dadka burburiyey magaaladan Boorama noo dhex fadhiya. War arrimahan maaha magaaladan in waynu ku wada dhimanayna, waana iska dareerina magaaladan Boorama.
Waa Waxaan meesha ma yaalaan ba adka.
Waa yaalaana niyo, waynu ku kala bixi doonaa niyo.
Haa, ma jirto, ma jirto. Way hayeen adeer. War balkanow hadal muxuu muu degay saancadaalihii muu degay micid baa dejisay. War waxaan baabani yaa, war waan yaabay. Cabdallada horta maxaa ka sii ilmaaday rayaalo nimanka ma fiitamiinada ku yaal?
Abwan, abwan.
Haa.
Abwan.
Cumar, haa, bal siida Cumar.
Qofku markuu eeg markuu hadlo uu nafisayaa, waxbaa tiisa u qaadi mayno, la odhan maayo reer quraataa isku wada raacay waxaan reer quraataa isku wada raacay la odhan mayno.
Haa. Kulbayna geliyey Waa kaa inkaaran moogta.
Iska daa. Haa, marka isaga waxa weeyaan wixii calooshiisa ku jira qofku hadduu hadlo ha iska nafiso, wuu cadhoonayaa laga yaabaa. Marka danta qofka ka weyn, laakiin calool xumo in lagu sii qaado oo laga sii daba jawaaba waxna san isoo samaynaysaa ma jirto.
Haa. Maya, maya, laga jawaabi maaye, haa.
Haa, ha lagu dhaafa halkaa, waayo inaad dhaaftaa ka wanaagsan ood wax kale oo talo kale oo muhiima aad gaadho adigu.
Aad iyo aad.
Haa, haddaad laakiin niyo mushkilad bayna haysato, anu markaan eegay waxay noqotay mataqaanaa iminka laba nin baa isku cadhoonaya ama laba reer baa isku cadhoonaya, runta uma kala sheegno. War qofkaasi war hebelo waxaasaad ku qaldantahay joog haddii aad tidhaahdo ood runta u sheegto, ka qirdaran aad u sheegto, waxaa laga yaabaa inuu ku idhaahdo waad u eexanasaayo waa uu iiga kaa habeen xiga.
Waa
Waxa weeyaan afxumadan waxa weeyaan dhibaatooyinka ina haystee laynaga gaadhsiiyey bay ka mid tahay, sababtoo ah dee waa divide by and rule. Waxa weeyaan waa qayb iyo xukun. Waad fahamtay soo maaha?
Mhm.
Qayb iyo xukun bay nagu dhacday muddo 100 laga soo bilaabo dee inta ay burburtay ugaasnimadii. Marka waxaan dadkan sidii inflation loogu samayn lahaa loo soo celin lahaa way adkaanaysaa, in la isku dulqaata ka muhiimsan, waayo qof walba ana amiir buu leeyahay. Marka waa dhibaato meesha jirta.
Cumarow, iminka Cumarow, Wajaalana waad carab dhabaysay adigu maree Wajaalaa tahay adeero?
Ha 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 ha.
Halkaa arrinka ka jira halkuu marayaa maanta? See waxu jiraan?
Waxba walla waxa weeyaan horta dee meeshan siday tahay waxa weeyaan calaa kulli xaal waa wax lays hor fadhiyo oo aan dhammaan. Waxana waa qayb baa lagu soo durkay.
Haya, carcar baa ka bilaabantaa la yidhi oo tolkii halkaa joogay wuu ka dhiidhiyey maanta oo.
Dadkana waxa weeye Haa, wuu ka dhiibiyey.
Ah, ah,
Maanta maalin ay ka wanaagsan tahayna ma jirto. Dadku waa isku wada mid.
maasha Allah. Maadi.
Waxa weeyaan meel kasta wixiina waa waxa weeyaan waa wax cad. Marka in adeeryaan lagu niyad jabin waxaan dadkan dee inta yare malaha gudaha ku jirtaa kulleyba dee iyagunba is yaqaanee, dadkan darifyadu dee ma yaqaanaan waxaan maba bilif karnaysnaba, ma garata? Ninka raggiina waa ninkii meel istaagay ee yidhaahda war waxaasaan ahay anigu, taasaa ragan maa. Hay. Inuu qofku meel istaagaa wanaagsan. Marka waa nasiib darro weeyaan. Insha Allah Ilaahay waqti wanaagsan wuu soo socdaa.
Waa qariib weeye guushu ah. Waa sax weeye. Walaalkan kale waa kumaniyo rashka. Ah, wareedhe, war bal ninkaa daldalmay eeg alaa ka dhacday meesha gadabursigu waa yaa badan yahay. War kaalay. War
Aniga shakaal aban hanoo qabanin ragga bahdoobiraan oo mana waala mana foyo baa lagu xantay anaga kaa ogey intaa
ah Badow Badow biraha waa garanayaa, ha, hooyaa wada dhashay, ha.
ku dhaaf.
Waxa weeye waxay ahayd xaaskii saddexaad mise afraad ayay ahayd ee Makaahil guursado. Dobiro